Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qabno oo caafimaad qabna inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenkii hore qorsheynta qaranka, mas-uuliyiinta kala duwan iyo martisharafka kale, shaqaalaweynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedyada, kusimaha agaasimaha guud, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta ka soo qayb galno, aynu isugu nimaadno munaasibadan uu xilkii qaranka ku wareejinayo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, saaxiibkay Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, oo runtii muddo 4 sano ku siman qaranka u soo adeegayey, ka soo shaqeeyey laba wasaaradood oo halbowlo weyn qaranka u leh, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda deegaanka uu maanta wareejinayo. Runtii Cabdinaasir Axmed Xirsi wuxuu dheer yahay rag badan oo xilalka la wareegaya ama xilalka wareejinaya saddex arrimood. Waa marka koowaade, wuxuu qaranka la soo shaqeeyey afar wasiir oo asadka qaranka ka mida, wasiir Doctor Sacad Cali Shire, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil, oo runtii saddex wasiir weeyaan oo saddexduba Somaliland intii ay jirtay la oran karo waxay ka mid yihiin tiirarka adadag ee qarankeenu halkan kusoo gaadhay, sida hufnaanta iyo howlkarnimada lena qarankooda ugu soo adeegay. Cabdinaasir khibradda wuu haystaa oo maanta meeshii kaleu tagaba waa nin khabiira oo la tegi doona. Waxaa kale oo uu dheer yahay rag badan in madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu laba jeer magacaabay, laba wasaaradood oo waaweyn uu geeyey, laba taariikhood oo laba CV oo adag ay tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu yahay madaxweynayaashii shantaha ee dalka soo maray madaxweynihii ugu codka badnaa, wakhtigii Somaliland ugu wanaagsanayd kusoo beegmay. Taa qudheedu waxay CV tahay oo dheer tahay raggii markii aan xafiisyadan iyo daarahan la haysan ee Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuuri, Allaha u naxariistee, la magacaabayey ama aan social media iyo saxaafaduba jirin, aanay diiwaanka taariikhda si rasmiya ugu jirinoo aanay dadku ogeyn qaranka yaa u soo adeegay, qof qof caan baxay oo la garanaya mooyaane. Taasina waa taariikh. Waxaa kale aan ku sifaynayaa muddadii uu joogay wasaaradda deegaanka, isagoo kaashanaya oo tilmaamaha wasiirka deegaanka ee qiimaha badan qaadanaya, in gobolka Sanaag meelihiisa ugu baryeeya oo ay ka mid tahay meel la dhaho Dabablehe, oo ay wasaaraddu gaadhsiisay waxqabadkeedoo dhirtiiyo deegaanka iyadoo la daryeelayo la adkaynayo in laga abuuray nistiriyadii ama goobihii dhirta lagu beerayey, si ay dadkeenu u ogaadaan qiimaha uu deegaanku leeyahay. Waa fiditaanka iyo horumarka wasaaraddu gaadhay inuu ka shaqaynayo hogaaminta wasaaraddana. Taasina waa taariikh dheer oo ay taariikhdu u xusi doonto. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Muddadii xilka markii laga qaadayna wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka tirada yar ee sida fiican uga falceliyey, taasoo muujinaysa bisayl siyaasadeed. Soomaalidu waxay tahay nin faash sitixaaba ma waayo. Waa runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin khibrad badan leh, meel kastoo kale u tagana waa nin aan inuu tacab ka soo saaro mooyaane looga baqay inuu ku khasaaro. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa inuu meel kaleoo khayr la gaadho. Bahdii wasaaradda deegaanka oo sida ay usii gelbinayaanee munaasibadan maanta usoo muujiyeenna ay ka muuqato inuu ha agaasime ay jeclaayeenna, iyagana aad baan u hambalyaynayaa. Wasiir Shukri iyadana waan ku bogaadinayaa horumarka fiican ay qaranka u wado. Runtii xilalka qaranku waa meerto, waa qoriisu dhiib. Haddii qofku doonayo inuu meel iska joogo, dee dukaan buu furan lahaa, sidaa Dahabshiil ayuu shirkadiisa iska haysan lahaayo, dabadeetana inuu isagu cid bedelo mooyaane cidina ugumay timaadeen. Markuu halkaas soo marana xaajigii waa kan unbaa la odhanayaa, ma baaba'ayso kelmaddaasi. Laakiin xilalka qaranku agaasimihii maantana waa kan, agaasimihii horena waa kan baa la odhanaya. Oo waxaynu qaranka u dhisannay, maalinta lagu magacaabayana waa midaad maanka ku hayso aad u badheerayso. Runtiina mar haddaanu qaranku ina wada deeqayn in dhammaanteen layna wada magacaabo, waa muddoxileedka 5ta sano ama 10ka sano ee madaxweynaha aan Somaliland o dhan la wada magacaabi karaynin, dee waa in dadka xilalka laga yar simaayo, CV-ga iyo taariikhda la wada helaayo, marba ini soo gashaa, inta horena ay nasataa. Laakiin macnaheedu maaha saaxaddii waa laga baxo, meeshii waa laga tegey. Wuu iska soo noqon doonaa Cabdinaasir isagoo meel ka sarraysa jooga. Dowladuna way badan yihiinoo dowladaha dambe ragga maanta sistamka soo galay way uga nasiib iyo garasho badan yihiin ragga cusub ee xitaa xisbiyada mucaaradkaa wado.
War waa qofkii halkaa hore ka shaqayn jiray, waa CV, wax ciyaara maaha. Markaa saaxiib, aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa. Madaxweynaha Somalilandna runtii daayartiyo dhallinyarada doorkoodii, ballanqaadkii iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye waxaa ku jiray in dhallinyarada doorkooda siyaasadda uu xisbiga Kulmiye qeyb libax ka siin doono. Waxaan odhan karaa 5-tii sano aan dhammaaninoo sanad hadhay iyo dheeraad ballanqaadkaasi wuu oofay, oo madaxweynuhu daayartay dhallinyarada wuxuu u ballanqaaday in ka badanba wuu siiyey. Madaxweynahana waynu hambalyaynaynaa. Kusimaha agaasimaha muddada uu yahay kusimaha waxaan ugu ducaynaya Ilaahay ku asturo, agaasime kale oo khayr leh oo shaqada qaranka halkaa kasii wada inuu yimaadana waan rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.